Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin ahaantii meel kasta aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad iska nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, inaad wanaagsan tihiin. Waa kulankeenii 26aad ee barnaamijkeenii buuggii bugaagta ayaan ugu talagalnay inaynu had iyo goor kusoo gudbino bugaagta aynu isleenahay si uunbay manfac iyo waxtar ugu leeyihiin bulshada. Barnaamijka aynu buuggan, barnaamijka aynu maanta qaadayna ama buugga aynu qaadanayno barnaamijkeena Nuxurka Bugaagta waxaa loo yaqaanaa, waxaa qoray Doctor Cali Maxamed Asalaabi, wuxuuna ka mid yahay bugaagtii aan horey ku ballan qaaday ee doctoorku qoray aan jeclaa inaan idinla wadaago. Buuggan, buuggii waxaan u malaynayaa buuggii 24aad waxaan idinkula wadaagay siiradii Abubakar Sidiiq ee uu ka qoray Doctor Cali Maxamed Asalaabi. Buuggan maanta aynu qaadaynana wuxuu kaga waramayaa siiradii iyo biographigii Cumar bin Khadaab, Sayidina Cumar ibn Khadaab, Cumar Alfaaruq buu kaga waramaya. Doctor Cali Maxamed Asalaabi isaga tarjamadiisa waxa ku noqon maayo, buuggii horena kula wadaagay. Buuggan wuxuu ka mid yahay bugaagta aan ugu jecelahay amaba aan idhaahdo dee dad badan say ka sheekeeyaan, culamo badan say ka sheekeeyaan, bugaagta ugu fiican ee laga qoray Cumar bin Khadaab. Wuxuu ka kooban yahay buuggani, daabacdaha aan arkay, daabacda qaar ba waxay ka dhigayaan hal mujalad oo weyn, daabacdaha qaarna waxay ka dhigayaan laba mujalad. Matalan daabacadda isagoo Ingiliishana waa la tarjumay, isagoo Carabiyana wuu soo baxa. Marka ka Carabida badanka wuxuu badan yahay mujalad weyn buu u badan yahay, ka Ingiliishtana wuxuu ka kooban yahay laba mujalad oo waxa daabacday daabacadda ugu fiican, waxa daabacday daabacdo fara badan baa daabacay, laakiin waxa daabacday daabacadan loo yaqaano International Islamic Publishing House ayaa daabacday, isagoo laba mujalad oo aad iyo aad u qurux badan ayay daabacday. Wuxuu ka kooban yahay buugga guud ahaan toddoba chapter, toddoba cutub buu ka kooban yahay. Doctoorku toddobada cutub wuxuu kaga waramayaa siiradii Cumar ibn al-Khadaab. Asiira waxa weeyaan yani biographigii iyo taarikh nololeedkii shakhsiga ayaa siira loo yaqaanaa. Marka wuxuu kaga waramayaa taarikh nololeedkii Cumar ibn Khadaab laga soo bilaabo xilligii jaahiliga lagu dhameeyo ilaa iyo uu ka dhimanayay. Marka wuxuu uga waramayaa si yaroo qurux badan buu uga waramayaa, si macno daraasadoo kale buu uga waramayaa. Qayb walba wuu soo qaadanayaa, gaar buu daraasaynayaa. Waxa cajiib ah, wuxuu ugu dambaysiinayaa qaswaadkii Cumar bin Khadaab ama furashooyinkii Cumar bin Khadaab xilligii waqtigii uu khilaafada haystay uu furtay ayuu ugu dambaysiinayaa. Waana arrin kolley anigu aan u arko inay saxsan tahay, oo had iyo gooraale taariikhyahanada ama reer galbeedku waxa ay ka sheekeeyaan unu ay buunbuuniyaan ama ay naga dhaadhiciyaan inaynu islaamku waxayna islaamka taariikhda islaamku ay nooga sheekeeyaan waxa weeyaan waa dagaaladii iyo futuuxaadkii. Sax weeyaan, futuuxaadka islaamku uu furtay intii uu joogay in laga sheekeeyo khalad maaha, laakiin iyagu psychological war bay uga jeedaan. Waxay uga jeedaan inay naga dhaadhiciyaan inay diinta islaamku tahay diin dagaal, diin dagaal ku fiday inay nooga dhigaan. Laakiin saas sax maaha. Diinta islaamku waxay ku fiday bilcilmi bay ku fiday iyo dacwad bay ku fiday. Dhulal badan oo baa jira muslimiin oo imika dunida ugu fara badan oo aan wax dagaala ka dhicin, laakiin dhaqankii iyo suluugii muslimiinta ku qancay. Marka imika caruurteena markaad weydiisay asxaabta maxaad ka taqaanaa, waxay ku leeyihiin Khaalid bin Waliid baan ka naqaanaa. Yacni waa sax, ma aha khalad in Khaalid bin Waliid la baran waayo, la barto, caruurteena ay barataa halkay Spiderman iyo Batman iyo wax kale ka baran lahaayeen. Laakiin muhiimaddu maaha dagaalka, muhiimaddu waxa weeyaan waxyaabo kalaa jira. Cumar bin Khadaab iminka wuxuu ugu horreysiinayaa doctoorku waxyaabaha cajiibka wax kamid ah buugga futuuxaadka labada chapter ugu dambeeya ka dhigaya, sidaan arki doono. Chapterada hore wuxuu ka dhigayaa Cumar siyaasaddii wax ku maamuli jiray, Cumar iyo xilliguu Maka joogay, Cumar iyo Qur-aanka iyo sidii iimaankiisa iyo Cumar iyo xidhiirka Qur-aanka dhexeeyay, Cumar oo kusoo barbaaray gacantii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Chapter koowaad wuxuu kaga waramayaa, den buugga galno, wuxuu kaga waramayaa Cumar bin Khadaab iyo waqtigiisuu Maka joogay. Wuxuu kaga waramayaa magaciisa, wuxuu ka waramayaa siduu kusoo islaamay, wuxuu ka waramayaa qaabkii u hijrooday cajiib ahayd. Chapterka labaad wuxuu kaga waramaya ama cutubka labaad wuxuu kaga waramayaa ama fasalka labaad wuxuu kaga waramayaa Cumar iyo Qur'aanka xiriirkii ka dhexeeyey. Cumar iyo Qur-aanka waxaa ka dhexeeyey xiriir aad iyo aad u qoto dheer baa ka dhexeeyey.
Oo cajiiba ka dhexeeyey. Wuxuu kaloo ka waramaya cutubkan labaad Cumar oo kusoo barbaaray Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gacantiisa iyo qaabkii Cumar Nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo dhaqmi jiray, hadday noqoto dagaaladii, hadday noqoto mowqifyadii waaweyn, hadday noqoto go'aamadii, hadday noqoto talooyinkiisii, waxaasoo dhan buu kaga waramaya. Cutubka saddexaad wuxuu kaga waramayaa Cumar bin Khadaab oo qabsaday xilkii khaliifnimada, Abubakar Sidiiq qaabkii ugu wareejiyey khaliifka, qaabkii ugu wareejiyey oo iyaduna ahayd dee qaab iyaduna ahayd shareecada waafaqsan. Qaababka islaamku wax ku doorto ayay ka mid tahay qaabkii Cumar Abubakar qaabkii uu u magacaabay Cumar, waayo Abubakar wuxuu kula taliyey muslimiinta inay Cumar isagoo aan dee ka dhigayn xukunka, isagoo aan ka dhigayn, laakiin wuxuu kula taliyey muslimiinta inuu Cumar khaliifkii muslimiinta labaad inuu noqdo. Qaabkii ugu wareejiyey buu ka waramayaa. Wuxuu ka waramayaa sidoo kale cutubkan ka waramayaa Cumar bin Khadaab iyo bulshada siduu la dhaqmay. Haddaad u baahatid Cumar bin Khadaab iyo bulshada siduu la dhaqmay, hadday noqoto suuqa siduu la dhaqmay, hadday noqoto ahlulbeytka siduu la dhaqmay, hadday noqoto cadaaladiisa iyo siduu dadka cadaaladda wada deeqsiiyey, hadday noqoto xorriyadda, hadday noqoto wax allaale wixii, hadday noqoto ijtimaaciga iyo wixii magaranaysaa tacaawun ijtimaaciya siduu Cumar u aasaasay, hadday noqoto allahuma salli calaa Maxamed jadwaladan maxaa loo yaqaanaa hijri calendarka qaabka uu dejiyey, waxaas oo dhan waxaad ugu tegaysaa cutubka labaad. Cutubka waxaa ugu tegaysaa baan leeyahay saddexaad. Cutubka afraad wuxuu kaga waramayaa Cumar bin Khadaab waktigiisii iyo nidaamkii dhaqaale qaabku ahaa. Cumar bin Khadaab waxaa hana qaaday waqtiguu khaliifka ahaa nidaam dhaqaale oo aad iyo aad u xoog weyn baa hana qaaday. Marka wuxuu kaga waramayaa cutubkan Cumar bin Khadaab waqtiguu khaliifka ahaa nidaamkii dhaqaale iyo siduu u hana qaaday, siduu u bilowmay, siduu u kobcay, meelihii dhaqaalaha laga heli jiray, meelihii lagu bixin jiray, ciddii maamuli jirtay, waxaasoo dhan buu ka waramaya. Waxaa kaloo ka waramayaa oo sidoo kale cutubkan ku jira garsoorkii, qaabkii garsoor ee Cumar bin Khadaab xilliguu khaliifka ahaa, judiciary systemkii waqtigii Cumar hana qaaday ee jiray buu ka waramaya oo isna cajiiba. Waxaa kaloo ka waramayaa cutubka shanaad markaa noqonaya, wuxuu kaga waramayaa Cumar bin Khadaab iyo fiqigiisii ku aadanaa barasaabyada iyo golaha wasiirada. Cumar bin Khadaab waqtigii khaliifka ahaa wuxuu haystay muddo aad iyo aad u dheer, muddo lagu qiyaaso 10 sano iyo bar buu haystay. 10-kaa sano iyo barhka waxay ka mid tahay waqtiyadii islaamka ugu quruxda badnaa, waxay ka mid tahay waqtiyada xataa al'aan la daraaseeyo. Sidaas awgeed islaamkuna xoog ayuu u faafay. Laba quwadood baa adduunka ka jiray. Labada quwadood waxay ahaayeen Persian Empire iyo Romanian Empire. Labadaba wuu jabiyey, labadana wuu gaadhay. Xaggan ilaa Syria, ilaa Libiya, Masar, dhulkaasoo dhan buu qabsaday. Xaggan barigana wuxuu qabsaday ilaa iyo Persia oo dhan buu qabsaday, oo Ciraaq iyo dhulkaasoo dhan ayuu qabsaday. Marka barasaabyuu dhulkaasoo dhan kulahaa, ilaa dhulkaasoo dhan isagu muu tegi karayn. Isagu caasimaddu waxay ahayd muslimiintu waxay ahayd Madiinay ahayd, Madiinuu joogay, barasaabyuu markaa diri jiray. Wuxuu kaga waramayaa cutubkan fiqigii Cumar ee ku aadanaa qaabkii barasaabada uu xulan jiray, qaabkii ula tacaamuli jiray, xaqii ay bulshada ku lahaayeen, xaqii iyagu bulshada ay ku lahayd. Wuxuu ka waramaya barasaabkii Madiinuu ka waramaya, barasaabkii Makuu ka waramaya, kii Daa'ifuu ka waramaya, kii Yamaneeduu ka waramaya, kii Beershiyuu ka waramaya iyo Ciraaq oo dhan, hadday noqoto Basra, hadday noqoto Kuufa, hadday noqoto Azerbaijan, hadday noqoto Almadayn, dhulkaas oo dhan buu ka waramaya. Wuxuu ka waramayaa cajiiba cutubka wuxuu ka mid yahay cutubada ugu wanaagsan, ugu quruxda badan ee ku jira buugga. Wuxuu ka waramayaa qaabkii uu Cumar barasaabada u dooran jiray oo cajiib ahayd. Wuxuu ka waramayaa ilaa dhowr iyo toban sifo oo Cumar ku dooran jiray barasaabada, hadday noqoto awoodda, hadday noqoto daacadnimada, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto inaanu ehelkiisa iyo qaraabiisa ka mid ahayn. Ehelkiisa iyo qaraabiisa Cumar wuu ka dheereeyay inay mansab siyaasi ama mansab bulshada inay qabtaan. Wuxuu ka waramayaa sidoo kale sifooyin fara badan buu ka sheekeynaya. Cutubka ugu dambeeya, cutubka waxaa leeyahay cutubka lixaad, cutub baa ka dambeeya. Cutubka lixaad wuxuu kaga waramayaa iyo cutubka toddobaad wuxuu ka waramayaa furashooyinkii Cumar. Laba uu kala qaybinaya markaa. Wuxuu kala qaybinayaa bari oo Beershiya ah, wuxuu kaga waramayaa cutubka lixaad. Galbeed oo noqonaysa Syria, laga bilaabo Syria oo Sham laysku odhan jiray, Sham, dhulkaa Sham oo dhan qaabkii Cumar bin Khadaab u furtay buu ka waramaya.
Qaabkii uu furtay buu ka waramaya insha Allahu tacaala. Markaa waxaan isku dayi doonaa, kitaabku kitaab weyn, ma kama wada gaadhsiin karino inaynu kitaabka cutubyadaas oo dhan ka warrano. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaynu ka warrano wax yar oo ka mid ah kitaabka. Muhiimadduna waxa weeyaan inaan kitaabka ku dhiirigeliyo inaad akhridaan. Muhiimaddu waa intaa un. Wixii faa'iidaye aad kala soo bixi kartaana aan idiin tilmaamo sida fudud ugala soo bixi kartaan. Sida fudud ugala soo bixi karta waxa weeyaan, matalan haddaad doonayso Cumar bin Khataab iyo barasaabadiisii ku aadanaa Maka, waxaad tegaysaa un cutubka shanaad baad tegaysaa, halkaasaad ka daraasaynaysaa, ka baaraysaa insha Allahu tacaala. Markaa waxaan ka warrami doonaa in yaroo tilmaamooyin baan ka yarba bixin doonaa. Matalan markuu ka warramay cutubka koowaad Cumar bin Khataab iyo Maka, wuxuu ka warramay Cumar bin Khataab iyo waayihiisii jaahiliga iyo waqtiyaduu soo maray. Cumar bin Khataab waqtigii uu ku noolaa Maka wuxuu soo maray nolol aad iyo aad u adag. Waqtigii uu dhalinyarada ahaa uu soo kacaamayey, wuxuu raaci jiray aabihii Khataab ayaa waxa uu raaci jiray xoolahuu raaci jiray, ariga iyo geela waxaasuu raaci jiray, xooluhuu raaci jiray. Isagaa marka qaar ka sheekeynaya noloshiisii adkayd uu soo maray ka sheekeynaya. Maruu ka sheekeynaya Cumar noloshiisii uu soo maray waayihiisa, maruu ka sheekeynaya ayaa wuxuu sheegaya, wuxuu odhanayaa waxaan u raaci jiray buu odhanayaa, aabahayba waxaan u raaci jiray, xoolahan u raaci jiray. Markaasaa maalintii oo dhan waxaan raaci jiray arigaas iyo geelaas baan raaci jiray. Marka aan islaado maalintaas ka yar nasatayna waxaan soo guri jiray buu jiray, xaabadaan soo guri jiray. Xaabada markaan soo guro waxaan keeni jiray gurigaan keeni jiray. Wuxuu odhanayaa aabbahay keliya uma raaci jirin geela yaa xoole uma raaci jirin, laakiin habaryartayna waxaan u raaci jiray, iyadana xoolahan u raaci jiray. Waxay siin jirtay buu odhanayaa sacab yaroo timir ah bay siin jirtay, luqmo yaroo timir bay siin jirtay, maalintii oo dhan quud ii noqon jirtay waan cuni jiray. Mar isagoo ka sheekeynaya siduu u xasuustay waayihiisaas markuu amiirulmuminiinka noqday, khaliifka uu noqday, ayaa wuxuu leeyahay, sida uu kitaabka ku sheegay doctorku, wuxuu leeyahay maalin bay nafteed waxay isugu sheekaysay, maanta waxaad tahay amiirulmuminiin baa tahay, khaliifka muslimiinta tahay, shalayna waxaad ahayd adhijir, tolo maanta yaa kaa fadli badan? Deetana wuxuu odhanayaa nafta markaa Cumar wuxuu ahaa nin aad iyo aad isdhuldhig badan, mutadayina buu ahaa. Kadib wuxuu sameeyey, muwaadinkii buu wacay, wuxuu yidhi dadka igu wac. Markaasuu noloshiisa ka sheekeynaya: waxaan ahaan jiray qof adhiga soo raaci jiray, waxaan ahaan jiray qof saaya saasaan ahaan jiray, saaya saasaan ahaan jiray, maantana waxaan ahay amiirulmuminiin, noloshii oo dhan baa dadkii oo dhan baa mas'uuliyaddeedii saaran tahay. Maalintaas aan adhiga raacayay iyo maanta iyamaa fadli badan? Yani wuxuu tilmaamayaa maalintaas inay maanta inay ka fadli badnayd oo maalintaas ay wanaagsanayd. Nolosha qallafsan markaa waxa ay saamaysay, nolosha adkayd waxay saamaysay noloshiisii dambe oo dhan bay saamaysay. Cumar marka la sifaynayo wuxuu ahaa nin aad iyo aad u adag buu ahaa. Mowqifyada uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam mararka qaar ka istaagi jiray qadiyadaha qaar, si sulxu Xudaybiya oo kalaa, sulxu Xudaybiya oo kalaa, iyo qadiyadihii Maka markii, waxaan leeyahay markii dagaalkii Beder oo kalaa, qadiyadahu istaagay waxay qadiyada aad iyo aad u bay ahayd. Marka noloshiisii oo dhan waxaa saamaysay Cumar bin Khadaab. Walidalik baa waxay odhan jireen markii uu Cumar Abubakar u magacaabay, waxay odhan jireen, waxay yidhahdeen asxaabtii, waxay yidhahdeen Cumar waa nin adag, waa nin aad iyo aad u adag ayay yidhahdeen Cumar markii Abubakar uu rabay inuu magacaabo khaliifkii ku xigay isaga, markii uu rabay inuu magacaabo. Cutubka labaad wuxuu kaga warramayaa Cumar iyo bin Khadaab iyo Qur-aanka. Cumar bin Khadaab iyo Qur-aanka waxaa ka dhexeeya xidhiidh aad iyo aad u qurux badan. Culimadu waxay tilmaamaan waxaa jira muwaafaqaad Cumar ku leeyahay Qur-aanka. Muwaafaqaadkaas waxaa kamid ah oo sababu nuzuul aaya, aayaduhu waxay sababtay usoo degi jireen Cumar ishaarooyin fara badan uu ku lahaa. Macnaheeduna waxa weeyaan, tusaale ahaan khamriga markii Ilaahay subxaana watacaala mamnuucayay, wuxuu soo maray darajooyin buu soo maray. Darajooyinkaa uu soo maray khamrigu, Cumar bin Khadaab mar kastaba wuxuu lahaa darajo kastoo khamrigu soo maro, Cumar bin Khadaab wuxuu lahaa: "Allahuma bayin lana bayaana shaafiya", Ilaahayo khamriga warkiisa noo caddee. Yani waxay kutusaysaa inuu dhibsanaya khamriga oo uu wax fool xun uu arkayay. Ilahi subxana watacaala markan uu ka sheekeynayo, inoo sheegayo inuu khamrigu dhib dheeftiisu inay dhibtiisu dheeftiisa inay ka badan tahay.
Ilahi subxana wataala wayasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Ilahi subxana wataala ayadaa markuu soo dejiyey Cumar wuxuu yidhi: "Allahuma bayin lana bayaanan shaafiya." Waxaa la yidhi, khiyaar baa la siiyey ummadda. Waxaa la yidhi khamrigu waxaa la tilmaamay inay dhibtiisu dheeftiisa inay ka badan tahay. Dadka Ilahi subxana watacaala waa kasoo dejinaya fi suurati Nisaa: ya ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila sala, cafwan, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة، يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. Aayadda Ilahi subxana wataala markuu soo dejiyay wuxuu tilmaamay in waqti gaar ah uu khamrigu xaaraan yahay, in waqti gaara uu khamrigu xaaraan yahay ayuu tilmaamay Ilahi subxaanahu watacaala. Cumar bin Khadaab markaan wuxuu yihi: "Allahuma bayin lana bayaanan shaafiya," ayuu Cumar bin Khadaab yidhi. Kadib Ilahi subxaana watacaala waa ka taxriim abadiya khamriga xaaraantimeynaya Ilahi subxana watacaala soo dejinayo: inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijs, inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu. Ilahi subxana wataala waa kasoo dejinaya. Markaasoo odhanaya Cumar bin Khadaab: "Intahayna yaa rabbana, Ilaahay waan ka joogsanay, waan iska daynay." Waxay ku tusaysaa marka Cumar inuu muwaafaqaad Qur-aanka ku lahaa iyo iimaankiisa siduu xoog badnaa. Meelo kalea jiro muwaafaqaad, matalan qaswatu Beder oo kale ah markay dhacday, waa tii gaalada, waa tii jab badan Quraysh waa kii ku dhacay, waa kii 70 laga dilay, 70 laga usaara ay noqdeen, laga qafaashay ee madax furasho markaa lagu furanayay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa asxaabtiisu la tashan jiray. Wa amruhum shuuraa baynahum, waa ka Ilahi subxana wataala Qur-aanka ku sheegay, waa ka Ilahi subxana wataala ku amray: "Wajaawirhum fi lamri," la tasha asxaabtaada. Si kastoo noloshu u adkaato, haddana hogaamiyuhu, hogaamiyaha saxda ahi ama hogaamiyaha ay rabna waxa weeyaan hogaamiye aan talada keligiis ka maroorsan, waxa weeyaan hogaamiye dadka la tashanaya. Ilaahi subxana watacaala mu'miniintana wuxuu ku ammaanay inuu amarkoodu iyo arrinkoodu inuu shuuro yahay oo ay wada tashanayaan oo qof keligii aan wax iska goysanin. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam asxaabtiisu la tashan jiray. Marka asxaabtiisu la tashan jiray waxa ugu waaweynaa dee Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq buu nabiga alayhi salaatu wasalaam taladaa weydiiyey: "Maxaynu ka yeelnaa 70-kan?" Abubakar Sidiiq iyo wuxuu soo jeediyey in madax furasho laga qaado. Ilaahi subxaana watacaala, Cumarna wuxuu ku taliyey in la laayo, maadaama ay raggii Makay naga soo saaray ee saa inoo galay ee guryaheeni iyo waryaheeni iyo hantideeni naga soo saaray, inayn layno. Ilahi subxaana watacaala waa ka markaa nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu u iilanaya, qaadanaya go'aankii, taladii Abubakar. Deetna Ilahi subxaana watacaala waa ka aayadaha fi suurati Anfaal soo dejinaya: "Walowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim," waa ka Ilahi subxana watacaala soo dejinaya. Marka waxay kutusaysaa marka Qur-aanku wuxuu xoojiyey ra'yigii Cumar bin Khadaab, laakiin Ilahi subxana watacaala may dhicin: "Walowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim." Marka xiriirka aad iyo aadka qurux badan baa ka dhexeeyey Cumar bin Khadaab iyo Qur-aanka. Waxyaabaha kale uu ka waramayo kitaabka waxaa kamid ah, ka goyoon maayo, kitaabku aad iyo aad buu fara badan yahay. Sifooyinkii Cumar oo kalaa buu ka warramaya. Wuxuu ka warramaya Cumar inuu ahaa nin aqoon badan oo Ilaahi subxaana watacaala aqoon uu ku manaystay, xad uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam ku riyooday oo riyadiisi fasalkiisa noqotay inuu cilmi fara badan Abubakar leey, Cumar bin Khadaab inuu cilmi badan leeyahay. Waxaa kamid ah iimaankiisa oo aad iyo aad u xooganaa. Waxaa kamid ahaa inuu tawaaducu jiray. Waxaa kamid ahaa inuu ahaa amiirun caadil, inuu ahaa, inuu ku sifeowey. Hal qisaan kasoo qaadanaya. Nin kamida boqoradii Nasaarada, waxaan filaya boqoradii Nasaarada inuu kamid ahaa baan filaya, ayaa Madiina kusoo booqday Cumar bin Khadaab. Deetana wuu yar baarbaaray, wuu waayay Cumar bin Khadaab. Deetana waxaa lagu yidhi: "Waa kaa Cumar geedkaa jiifa." Wuu soo socday, geedkii buu yimi. Markaasuu erey cajiibu markaa yidhi ninkaas. Waxaan ku socdaa marraba qisada inaan dheereeyo, laakiin erey cajiib yidhi. Wuxuu yidhi: "Cadilta fa aminta fa nimta." Yacni wuxuu tilmaamayaa Cumar wuu cadaalad sameeyey, ummaddii uu xukumayey cadaalad buu ku sooray oo cadaaladiisi baa wada deeqday. Deetana markaasuu fa aminta, markaasaad aamin noqoto. Qofku markuu aamin noqdo markaasuu hurdo ladayaana, fanimta, markaasuu seexday. Marka wuxuu la yaaban yahay ninkaa dhan ee u talinaya xuduudda intaa lee ka talinaya ee geedkaa hoos fadhiya Wax bodyguard iyo wax security aanay la joogin buu la yaaban yahay. Marka waxay ku tusaysaa Cumar siduu cadaaladda u sameeyey. Cadaalad marka la helo ayuunbaa la helaya ammaan. Ammaan marka la helo na waa si wanaagsan baa qofku u ceeshaya, u seexanaya, u raaxaysanaya. Laakiin haddii cadaalad la waayo, horta ammaan la heli maayo. Ammaan haddii la waayona, dee dadku ma raaxaysanayaan oo ma seexanayaan, hurdo ma ladayaan. Marka waa wax cajiiba weeyaan. Waxyaabaha kale kitaabka ku jira waxaa ka mid ah Cumar iyo waxyaabuhu ikhtiraacay. Waxyaabaha Cumar ikhtiraacay waxaa ka mid ah laqabkan loo yaqaano Amiirulmuminiin. Awalu khaliif loogu magacaabo Amiirulmuminiin Cumar bin Khataab uu ahaa. Waxyaabaha kale, Hijri calendarka iyo taariikhdan hijriga aynu ka sheekayno, Cumar ayaa ikhtiraacay. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah Cumar wuxuu ahaa nin cadaalad badan. Cadaaladiisa waxaa ku tusaya, waxaan ka soo qaadanayaa intuu xukunka haystay waxyaabaha uu ku dhaqmay waxaa ka mid ah cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan ka soo qaadanayaa hal qisaan ka soo qaadanaya sinaanta. Waqtigii uu Cumar xukumayey dowladda Islaamka, waqtigii uu xukumayay khaliifku ahaa, waxaa dhacday Madiina, waxaa ka dhacday sanad lagu magacaabo Caamur Ramaad. Caamur Ramaad waxaa sanad abaar daran ay ka dhacday Madiina. Dabadeedna Cumar waxa uu ku nadiray, sida kitaabka uu soo noqonaya doctoorku, waxa uu ku nadiray in uu waxyaabaha caanaha iyo wax loo yaqaano aqidka iyo caanahan fadhiga aynu naqaano, fadhi adhiga aynu naqaano, inaanu cabin, wax hilibana aanu cunin, ee uu bulshadiisa la dareen noqdo abaarta iyo baahidaa haysa, inuu waxa ay cunayaan uu la cuno. Kadib sanad abaartii markay baxday ayaa waxaa la keenay, ayaa waxaa loo keenay addoomihiisii qaar ka mid ah waxay u keeneen, ama shaqaalihiisii qaar ka mid ah waxay u keeneen caanihii bay u keeneen. Shaqaalihiisi ka mid ah markay caanihii u keeneen ayaa wuxuu yidhi, "Xaggaad caanahan ka keentay?" Marka wuxuu dareemay in abaartii laga baxay. Markaasuu ku yidhi, "Caanahan imsaa soo siisay?" Muxuu yidhi, "40 dirham baa soo siiyey. 40-kan dirham anugu ma qalmo inaan cuno, sababtoo ah ummadaydiyo gaajo imika gaajo ka soo baxday inaan anugu dhergo wax ii cuntama maaha. Waxaa samaysaa, qaad raashinkan, qaad u gee markaa dadka masaakiinta u qaybi." Maxay ku tusaysaa? Yacni hogaamiyuhu had iyo goor waa inuu la dareen noqdaa bulshadiisa. Dad laakiin adiguna bulshadaadiina ay gaajoonayso, hadday bulshadaadiina ay gaajoonayso adna aad daragsan tahay, waxay tilmaamaysaa, waxay meesha ka saaraysaa inay bulshada adiga ku eegto. Markaa tawrooyin fara badan inay kugu kacaan, dadku kula coloobaan. Laakiin haddii aad bulshadaada la dareen noqotid oo bulshadaada waxa dhibaya adna ay ku dhibaan, waxay ku nool yihiin ku noolaato, hadday nolol high standard level ay ku nool yihiin, adna high standard level ku noolo, nolol wanaagsan ku noolo. Hadday nolol hooseyso ku nool yihiin, adna nolosha hoose ku nool. Laakiin iminka dunidii baa isbedeshay. Waxay noqotay madaxda iyo dadka madaxda inay ceeshaan oo ay dhergaan, dadka masaakiintaana inay leedaan. Dunidii dabaqaad bay kala noqotay, laakiin berigaa dee dabaqaad ma jirin. Waxay ahayd hal dabaqa, inkastoo dabaqaad ay dunida kale ka jireen, laakiin dowladda muslimiinta iyo khilaafada muslimiinta wax dabaqaada kama jirin. Hogaamiyuhu waxa uu la dareen noqon jiray waqti waxaan ka hadlayaa khulafaa uraashidiin ka hadlaya, wixii ka dambeeyey waxaa jiray weecano fara badan baa jiray. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo ka warramaynaa cadaaladiis oo kale ah. Cadaaladiis oo kale Cumar waa taan kasoo sheekeynay, ninkaas ku tilmaamay cadilta faaminta fanimta. Kitaabku marka aad iyo aad buu u fara badan yahay, ka goyon maayo. Cutubka ugu muhiimsan aan jeclaan lahaa inaad idla wadaagana, waqtigaa inagaga dhacay, waa cutubkaa shanaad oo kaga warramay qaabkii uu ku dooran jiray barasaabadiisa, qaabkii uu u xulan jiray, sifooyinkii uu ku xulan jiray ayaa ka mid ah. Kitaabku markaa waa kitaab aad iyo aad qayim u ah, aad iyo aad u wanaagsan. Qof walbana aan kula talin lahaa inuu akhriyo. Haddaad Carabida akhri karaysid, Carabida akhri. Haddaad Ingilishta ku fiicanto, Ingilishta akhriskaa ku fiican yahin, ka Ingilishta baad iska akhri karaysaa. Intaasaan jeclayn kusoo gabagabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.